Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhaya. Waxaa marka hore ka bilaaban hadalhaynta ka jirta dhankaasi garoonka Anfield, xilli Liverpool iyo Arsenal iska hor imaan doonaa Sabdiga 8-dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Saa darteed ciyaarta macalimiinta waxay ka dhaheen iyo waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin ku xindaaban, ayadoo tababaraha Liverpool Jurgen Klopp uu diiradda saaray taageerayaasha. Wuxuu dhahay garoonka Anfield soo buuxis kaliya idinkama rab, wuxuu dhahay sawaxankiina buuqiina aan maqalno. Toddobaadka hore ciyaartii Man United wuxuu dhahay jawiga ugu deganaa, laakiin kan waxaan rabaa leeyahay markii seeriga la yeesho sida buuqa loo bilaabo in lagu dhammaystiro, si wuxuu leeyahay Arsenal aan kaga badino, bandhigeena sare u qaadno. Sidoo kale Klopp iyo kooxdiisana macalinkan wuxuu ka dhawaajiyay Alex Mac Allister, Diogo Jota kulankan diyaarinaysan u ahayn, toddobaadii kadib way imaan doon, laakiin wuxuu leeyahay Ryan Gravenberch 100% wuu soo kabtay, wuu ciyaari karaa, halka Andy Robertson uu sheegay inuu kasoo kabtay dhaawacii dhanka garabka, laakiin hadda uusan ciyaari karin oo Janaayo wixii ka dambeeya sanadka cusub uu imaan doono. Dhanka Arsenal marka la fish dhibaatooyin gaara ma qabaan Arteta kooxdiisa. Waxaa lagu wadaa xidigaha muhiimka inay u ciyaaraan, walow ciyaartooyda qaarkood sida Odegaard iyo kuwo kale tababarka ugu dambeeya aan lagu arkin iyo Saliba, haddana kulankan fida u yihiin oo Arteta maba uusan ka hadlin xaaladaha noocaas, oo sawirada baraha bulshada waxay kaliyay tababarka Arsenal aan lagu arkin ciyaartooydaas, inkastoo Thomas Partey xitaa uu joogo tababarka. Ciyaarta qiimaha badan, Klopp iyo kooxdiisa Liverpool waxay joogaan garoonka Anfield oo naadiga Arsenal 11-ka sane ee ugu dambeysay aysan ku guuleysanin. Arteta laakiin xidigiisa wuxuu dhahay haddaan kusoo badinay Stamford Bridge, haddaan ku badinay Old Trafford, intaan joogo kooxda jooga ee la qabsatay garoomada waaweyn inay ku badiyaan, markaan wuxuu leeyahay way dhici kartaa inay tahay waqtiga aan ku badin lahayn garoonka Anfield, bandhigan aan sare u qaadno. Xilli ciyaareedka hore Arsenal waa ka warqabnaa 2 gool 0 ee kooxda Liverpool geyn, laakiin markii dambe iska xoreen kulan 2-2 kusoo ilaaday. Sidoo kale Artetana waxaa leeyahay hal dhibic kaliya ku qaatay garoonka Anfield, saddex jeer uu soo booqday, laba jeer oo kamid ah ayaa laga badiyey. Dhinaca kale Klopp asigana wuxuu leeyahay dabcan Arsenal waa naadi adag, waxaan u baahanay bandhigeena sarena u qaadno. Sidoo kale macalinkan wuxuu meesha ka saar labadan kooxood midkii guuleysto horyaalka inuu hanan karo. Wuxuu dhahay December gabagaba eh horyaalka markii kulankan meel iska dhigan, wuxuu dhahay 20 kulana hartay. Saa darteed wuxuu dhahay marka ciyaarta ma noqon doonto mid go'aamin doonto halka horyaalka uu aadi kara, balse wuxuu dhahay waxaan u baahanay inaan ka badino Arsenal si aan hogaaminta EPL ula wareegno. Marka labada kooxoodba ciyaarta muhiim u tahay moral ahaan. Dhanka Arsenal haddii guuleystaan waxaa la dhihi karaa horyaalkan lagama daba hadli karaa, iyagoo Man City hore usoo garaaceen. Akhyaari, haddii aan fiin labadan kooxood dhawaanahan taariikh ahaan maxaa u diiwaan gashan? Liverpool 10 kulan ugu dambeysay Premier League garoonkooda kula ciyaareen Arsenal wax guul daraamaysan kala kulmin, toddoba kulan ay ka badiyeen, saddex kulan barbardhac la galeen, weliba shan ciyaarood ka mid ah kulamadaas Liverpool goola lagu yeelana way soo kabanayeen. Dhinaca kalena Arsenal waxaa leeyahay 15 kulan ugu dambeysay Premier League oo ay Liverpool la ciyaareen shabaqooda ma aysan ka ilaashan. Muddadaas waxaa shabaqooda gaarsiiyey 43 gool. Arrintan waxay kasoo bilaabatay Agosto 2015, ciyaar kusoo idlaad 0-0 labadan kooxood dhex martay. Wixii markaas ka dambeeyay ku adkaatay Arsenal inay shabaqooda Liverpool ka difaacdaan. Dhinaca kale Liverpool toddobaadka hore markay 0-0 la galeen naadiga Manchester United waxay sameeyeen 34 darbay ku rideen, saasay tahana shabaqa ma aysan gaarin. Meesha waxaa kusoo idlaatay 26 kulan oo isku xigto Premier League oo ay shabaqa gaarayeen, iyo sidoo kale dabcan muddo dheer Febraayo ilaa Maarso, Febraayo laga soo muddo dheer oo dabcan garoonka Anfield joogaan shabaqooda ku gaarayeen. Kooxdan laba kulan oo isku xigto oo garoonkooda ayagoo joogaan shabaqa aysan gaareen waxay ku dhacday sida u diiwaan gashan Febraayo ilaa iyo dabcan Maarso 2021, markaas saddex kulan oo isku xigta Anfield ayagoo joogaan aysan Liverpool shabaqa gaarin. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa kaloo dabcan qeybkii xogaha lasoo qaadan kara Arsenal 39 kulan ee Premier League sanadkan 2023, 24 kulan kamida badiyeen, sideed kulan barbardhace galeen, toddoba kulan waa laga badiyey. Sidoo kaletana kooxdan waxaa le waa guulaha ugu badan ee gaaraan sanadkan sida u diiwaan gashan. Sanadkii 2022 waxay guuleysteen 25 kulan. Marka waxaa le sanadka weli waxbaa u dhiman, Gunners-ka guulahooda way dhaafi karaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Arsenal waxay sameyn karaan taariikhda markii ugu horeysay 2 sano isku xigto inay guuleystaan sanad gudihiisa kulamada horyaalka min 25 kulan iyo ka badan. Marka kulankan Anfield ka dhacay commentigiina ka dhiibta, xilli Arsenal ee dooneen statement kalena diraan: City aan ka badane, Liverpool uma daaheno garoonka Anfield 11 sana aysan ku badan, waxay inuu ku badiyaan. Arteta xidigiisa isku kalsoon yihiin. Kloppna wuxuu leeyahay waxaan u baahnay taageerayaashana garab istaagaan si aan Arsenal u garaacno, hogaaminta horyaalkana gacanta ugu dhigno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tababaraha Chelsea Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay Christopher Nkunku wuu fiican yahay, laakiin weli lama gaarin oo ka dhawaajay xilligii shaxda lagu soo bilaabay. Axadday Chelsea ciyaara 24-ka bisha Wolves ay wajahayaan. Macalinkan wuxuu sheegay in Nkunku insaan lagu wadi doono markaas gadaal laga soo gelinayo, oo weli ay tahay xilligii shaxda kuwaad uu soo gali lahaa ama line up uu ciyaari lahaa aan la gaarin. Sidoo kale macalinkan wuxuu sheegay in Reece James qaliinka lagu sameeyey lagu guuleystay, sidoo kale tan dhowr toddobaad kadib uu soo laaban doono. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya dhaawacyada ninkan wareeriyeen in ugu dambeyntii uu kasoo kaban doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ninkii odagaa CR7 kooxiisa Al Nasri u caawiyo kulan la ciyaaray naadiga Al Ittifaaq, 3 gool iyo 1 ay guusha kaga qaateen. Goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyay. Weliba qeybaha dambe ciyaarta gool kulaad ama goolo shabaq ku hubsaday. Marcelo Brozovic goolku ciyaarta 2-0 kaga dhigay asiga caawiyey. Gool kalena waxaa shabaqa gaarsiiyey Alex Telles. Marka Steven Gerrard iyo kooxdiisa waa la kala diray oo 3-1 ayaa looga badiyey. Natiijadan waxay kaga dhigantay Al Nassr 17 kulan ee horyaalka Sacuudi Carabiya 40 dhibcood ay leeyihiin. Waxay 10 dhibcood ka hooseeyeen kooxda Al Hilaal oo 18 kulan ciyaareen. Kulan ayay marka gacanta ku haysteen CR7 iyo kooxdiisa, inkastoo 10 dhibcood laga sareeyo. Ninka odagaha Ronaldo wuxuu ku jiraa sanad taariikhi ah, sababtoo ee 2023 Ronaldo wuxuu shabaqa gaarsiiyey 51 gool asigoo ciyaaray 57 kulan. Sidoo kaleetan waxaa u diiwaan 15 caawin ugu sameeyey. Marka 57 kulan iyo haddii laisku daro kulan goolasha dhashay goolashu caawi, waxay ka dhigantahay almost 66 gool ku lug yeeshay. 57 kulan iyo 66 gool waa waali. Marka odag wuxuu sameynaya da-da ma karto sida hadda muuqato. Saa darteed marka CR7 2023 waa sanad u qaasay. Dhinaca kale, ninkii Luis Suarez aan ugu dambeyntii si rasmi ugu biiray kooxda Inter Miami, saaxiibkiis Messi uu la midooba. Waa lasoo bandhigay asigoo nambarka 9aad heesto. Ciyaaryahankan dhankaasi Brazil uu ka imaaday, Grêmio ka tirsanay. 36 jirkan wuxuu ku faraxsan yahay dabcan ku biiritaanka kooxda Inter Miami, waxaanu kusoo dhaweeyey milkiilaha kooxda David Beckham. Suarez 17 gool shabaqa gaarsiiye, 11 caawin ugu sameeyey muddada koobneed gudaha Brazil jooga ka tirsanaya kooxda Grêmio oo u ciyaaray 33 kulan. Inkastoo kooxdiisa horyaalka laga qaado naadiga Palmeiras qaaday, haddana bandhigiis aad u fiicnay, wuuna kasoo tago. Hadda wuxuu imaaday dhankaas iyo dabcan Major Soccer League oo Messi kooxdiisa ku biiray Inter Miami. Wuxuu rajeynaya bisha Febraayo markii la amba qaado horyaalka Major Soccer League inuu kooxdan caawiyo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Man City ku guuleysay tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup kadib markii naadiga Fluminense 4 gool 0 kaga badiyaan ciyaar. Julian Alvarez laba jeer shabaq uu gaaray, sidoo kale Foden asigana shabaq uu gaaray. Labada gool Foden lahaa asigana marka la fiirsho kubad uu dabcan soo dhigi rabo in iska dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Tafilha oo ka tirsan kooxda Fluminense. Marka kulankan haddii la baastaybo, isla markiiba Nathan Ake darbad xoogan intuu gamay qoriga goosh ku dhacday soo laabataa, dabcan xabad waxaa ku dhaliyay Julian Alvarez. Markaas ciyaarta 40 second miyaa meelahaas socotay, inkastoo hal daqiiqa loo xisaabinaya. Marka City kulankan waa iska baashaaleen, Fluminense saasa looga badiyay 4 gool 0. Marcelo iyo Felipe Melo iyo koob la-aana meesha ka tageen. Pep Guardiola ciyaarta qiimo badan tan iyo markii uu qabtay kooxda Man City wuxuu u qaaday 16 koob oo caalami ah, shan jeer Premier League ah, Champions League, laba FA Cup, afar jeer u qaaday Carling Cup, hal mar wuxuu u qaaday Club World Cup, hal mar wuxuu u qaaday European Super Cup, laba jeerna haatan wuxuu u qaaday FA Community Shield. Sidaa darteed marka Pep kooxdan wuxuu ka dhigay naadi guuleed, koobabkan uu ku badsaday. Weliba sanadkan si qaasa 2023 City waxay noqotay horyaalka Ingiriiska, horyaalka Yurub iyo horyaalka adduunka ayay noqotay, waana sanad u qurux badan. Keliya Erling Haaland daawadu ka ahaa ciyaarta, wuxuu jeclaan lahaa inuu ciyaaro Haaland si kooxdan Fluminense difaaceeda iska furan gool u dhashay, laakiin saaxiibkiisa Alvarez ka faa'iidaystay oo laba gool ku turtay. Haalandna tiimkii dabaaldego ka mid ahaa. Marka dhankaas iyo Jidda iyo Sacuudi Carabiya koobkii loo tago oo FIFA dhigtay waxaa ku guuleystay Man City oo haatan loo caleema saaray horyaalka adduunka ugu wanaagsan ama naadiga dunida ugu wanaagsan. Waxay noqdeen kooxdii afraad oo Ingiriis oo FIFA Club World Cup qaado. Man United hore u qaadeen sanadii 2008-dii. Sidoo kale ciyaarta qiimo badan Liverpool qaadeen sanadkii 2019, Chelsea 2021 ay qaadeen. Haddana waxaa ku guuleystay Manchester City. Marka City waxay leeyihiin ma ka hari karno waaweynka Premier League iyo koobabka caalamiga ay qaadeen. Dhinaca kale, ninkii Rodri asigana 47-da kulan ugu dambeysay kooxda Man City u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan waa unbeaten. Muddadaas wuxuu ku guuleystay shan koob oo caalami ah, laakiin nasiib darro kulankan dhaawaca soo gaara, jallaafo adaga loo dhigay, xitaa ciyaarta waa sii dheeri, waa la bedelay ugu dambeyntii. Marka Rodri waxaan u rajeynaa soo kabasho wanaagsan maadaama uu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan ama aasaaska ah City. Sidoo kale waxaa leeyahay ciyaarta qiimaha badan waxay noqdeen naadiga ugu horreeya Ingiriis ah oo hal sano gudaheeda ku guuleystaan Premier League iyo UEFA Champions League, FA Cup iyo UEFA Super Cup iyo FIFA Club World Cup within same year, hal sano gudihiisa ama 12 bilood gudaheeda. Man City yaa rikoorkaa sameeya. Marka City hambalyaan leenahay, koobkaana waa qaadateen, businesska waa iska soo gagoyseen FIFA Club World Cup, Premier League usoo laabta, kadibna Liverpool iyo Arsenal loolanka horyaalka isku haystaan, Aston Villa dhinaciina kasoo galaan ilaa si xamaasadda horyaalka cirka usii gasho. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.